Sida aan la socono, shaqadan halkan maanta iskugu nimid waa shaqo mar hore soo bilaabatay, waa 2019, 2018. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo arrinkan, maadaama ay hawshii si hufan ay hadda u dhaqaaqayso. Sidaad la socotaan, dembiyada socdaalka ah waa dembiye aada u foolxun una dhib badan oo ummad badan ee Soomaaliyana ay ku dhib badan tahay. Waqtigan xaadirka ah, maalmihii lasoo dhaafay, waxaan shir caalami uga qayb galay waddanka Kenya ay isugu yimaadeen 14 dal. Mawduucuna uu ahaa sidii looga hortegi lahaa dembiyada foolxun ee socdaalka lagu galo. Marka taas micnaheedu waxay tahay dembiyada socdaalka ma aha arrin keliya ay Soomaaliya qusayso Soomaaliya, ee waa arrin ay ku dhiban yihiin waddamada dalka oo dhan, khaasatan kuwa Horn of Africa iyo kuwa Eastern Africa. Sidaan kaloo la soconno, dadka aadka u fara badan ee lagu galo dembiyada socdaalka waxaa ugu badan Soomaaliya, dad Soomaaliya, shacab Soomaaliya, hadday ahaan lahayd tahriib ama ka ganacsiga dadka. Marka aaday farxad igu tahay inaan maanta iskugu nimaano inaan howlgelino guddigan oo ka howlgeli doono Muqdisho, kadibna aan kusii ballaarin doono qeybaha kala duwan ee dalka. Sidaad la socotaan, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay mar walba aada ula dagaalantaa dembiyada socdaalka lagu galo. Haddaan dib u fiiriyo sanadii lasoo dhaafay, 2019-kii waxay hay-addu ka horsagtay 249 dembi, 2020-kii 479 dembi, 2021-ka oo weli hadda aana dhammaan waxay marayaan in ka badan 300 oo kiis. Marka taas micnaheedu waxay tahay in hawshana sugaysa aysan ahayn howl aada u yar. Saan la socono, dalku wuxuu leeyahay barxuduudyo aada u tiro badan, 25, qaarkood ay yihiin dekado, qaarkood ay yihiin international airport, airport caalami ah oo ka mid yahay midkan hadda Muqdisho ku yaalla. Marka waxaa muhiim ah in aan xuduudahaas sida casriya loo ilaaliyo, sababtoo ah waa ilo muhiim u ah dalka, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd dakhli. Dadka meesha laga bixinaya ama lagu dhibaateynayana waa dad Soomaaliya. Mas-uuliyadda weyn anagana saarana waa midda muwaadinka Soomaaliyeed. Marka waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan arrintaas aan uga hortagna, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka guddigan halkan isku yimid ee tababarka oo u furmay, waxaan ku boorinayaa inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo farayaa tiimka aniga ila shaqeeyo ay ka mid yihiin Safiya iyo Fahmo inay joogteeyaan shaqada guddigan, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan ugu ballaariyaan dalka intiisa ka dhiman. Aadaa u mahadsantihiin.